Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo khamiis ah, waana 6da bisha afaraha sanadka 2020. Maantana daawadayaal wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah muwaadiniin Kenyaan ayaa ku xaniman gudaha Soomaaliya, waxaana loo diiday inay galaan wadankooda. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Al-Shabaab saake waxay weerar ay ku qaadeen bar koontarool oo ammaanka laga ilaaliyo ku tala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Toogashana waxaa laga fuliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xoog dowladda Soomaaliya ciidamo Ethoobiyaana ku qabsanaysa degmooyin muhiima oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Maxaadan ogeyn oo xalay looga hadlay shirkii siyaasadda beelaha Hawiye ee wasiirada xildhibaanada Hawiye ay yeesheen. Puntland oo go-aan la yaab leh kasoo saartay duulimaadyada caalamiga ee deegaanadooda, iyo xog culus oo laga helay xasuuqii ka dhacay deegaanka Golole iyo wasiiro sir badan ka shifay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena maanta ee xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaraya warbixintana ugu horeysane, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday bar koontarool oo laga ilaaliyay ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa weerar culus saakii ku qaaday bar koontarool oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in iskahorimaadkan uu ah mid waqti badan qaatay oo dagaal toosa ula dhexeeyay ciidanka militariga Soomaaliya iyo weliba ciidamada kale ee dowladda oo halkaasi ku sugan. Sida dadka deegaanka ay ku waramayaan, waxaa la sheegay in mar qura la maqlay dhawaqa qaraxyo culus iyo rasaas toosa oo labada dhinac isweydaarsanayeen. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey 8 ka mid a dhinacyadii dagaalameen ay ku dhinteen oo laba caruura ay ku jiraan, kuwaasoo la sheegay rasaas habow ah in guryahooda ay ugu tagtay. Dadka dhaawacyada ayaa waxaa ku jira qaar ka mid ah askar iyo sidoo kale wariyaal deegaankaasi ku sugnaa, kuwaasoo ina dhaawacyo kasoo gaaro loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli guddi ay ku sugan yihiin degmada Balcad, kuwaasoo baaraya dilwadareedkii loo geystay shaqaale caafimaad oo ku sugnaa deegaanka Gololey ee Shabeellaha Dhexe. Warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa maanta shaacigtay in ay halkaasi ay ku dileen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan kuwa Hirshabelle, sida warbaahinta Shabaabku ay sheegeen. Welise lama oga khasaaraha soo gaaray labada dhinac iyo waxa ka dhashay intaba. Deegaankaasi Gololey waxaa ku sugan xubno mas-uuliyiina oo kamid ah maamulka Hirshabelle, kuwaasoo halkaas u tagay baaritaanka dhacdadii dhacday ee lagu laayay 8da dhakhtar. Haddaba dhanka kale aan u gudbay 8daas dhakhtar qudhood ayaan eegi doonaa. Xog cusub ayaa laga helay xasuuqii ka dhacay Gololey oo 7 kilomitir u jira degmada Balcad. Wasiiro ka tirsan maamulka ayaana sir badan banaanka soo dhigay ku saabsan dhacdadaasi. Guddiga dowlad goboleedka Hirshabelle ee u qaabilsanaa baaritaanka dadkii lagu laayay deegaanka Gololey ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xogo muhiim ah oo ay ka heleen ay muujinayso in la helay arrimo badan oo faahfaahsan oo ku saabsan dadkii ka dambeeyay dilkaasi ee lagu laayay dhakhaatiirta deegaanka Gololey. Wasiirka amniga maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo wareysi siinayay mid kamid a warbaahinta Muqdisho ayaa ka hadlay wixii halkaasi ka dhacay, wuxuuna sheegay in ilaa hadda xogta ay ogaadeen ay tahay in rag ka tirsan militariga ah la sheegay in ay arrintaasi ka dambeeyeen, inkastoo wasiirku uusan sheegin inay heleen cadeymo ku filan arrintan, laakiin waxa uu sheegay in weli ay wadaan baaritaanka dhacdadaasi, wixii soo baxdana ay soo bandhigi doonaan. Wasiir Kheyre oo ka gaabsaday in si dhammaystir uusoo bandhiga cadeymaha ay heleen ilaa hadda ee ku xayiran dhacdadaasi lagu laayay dhakhaatiirta ayaa sheegay in dadka badi ay u sheegayaan in tuhunka ugu badan ay ka qabaan askarta, laakiin aysan jirin cadeymo muujinaya falkaasi dhacay. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in la haayo gaari caasi ah oo milkiilihii lahaa iyo laba nin oo waday gaarigaasi ka ah, kuwaasoo la sheegay in hay-adda dambi baadhista ee CID da ee booliiska Muqdisho ay su-aalo weydiinayaan. Wasiirka amniga Hirshabelle waxa uu sheegay in gaarigaasi lagu shakisan yahay inuu yahay kii dhakhaatiirta lagu laayay oo lagu qaaday, lagu afduubtay, deetana marka lasoo dilay lagu keenay deegaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka loo xiray dhacdadaasi baaritaano ay ku socdaan ay ka mid yihiin shaqaalihii xarunta isla shaqeynayeen iyo kuwo kaloo deegaanka ku sugan, kuwaasoo sheegay in su-aalo la weydiinayo wixii halkaasi ka dhacay. Qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta caafimaadka ee dhakhaatiirtani la dilay ka howlgalayeen ayaa cadeymo muujiyay oo ku saabsan In si bareer ah sideedaasi qof loo afduubtay oo ay ciidamo militari oo afka ah soo xirteen ay afduubeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigi doonaa xasuuqaasi dhacay baaritaankiisa oo dhammaystiran, ayuu yidhi wasiirka Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa ballan qaaday in baaritaankooda uu noqon doono mid dhinac walba ka dhammaystiran oo ay soo bandhigi doonaan. Waa hagaaga qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan saaxiib yaal u gudbi doonaa. Ee qodobada kalena waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay qorsheynayso in ciidamo Itoobiyaan ay ku qabsato degmooyin muhiim ah oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo militari dowladdu ay ka wado. Ciidamo Itoobiyaan oo wata dabaabaadka dagaalka ayaa saake la sheegay inay usii gudbayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan goobaha ay ku xoogayiin xoogaga Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in qorshaha dowladda uu yahay in gobolka Jubbada Dhexe dhan Al-Shabaab ay kala wareegto si halkaasi caasimada maamulka loo geeyo. Sida wararkan helin ay sheegeen, ciidamo Itoobiyaan ayaa waxa ay wehelinayaan ciidamo Soomaali ah oo dowladda ka tirsan la sheegay inay ka gudbeen gobolkaasi Gedo una tallaabeen Jubbada Dhexe, halkaasoo Shabaab ay ku xoogan yihiin. Ciidanka ayaa ujeedkoodu wuxuu yahay sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen degmooyin muhiim oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Dowladda Soomaaliyana qorsheynaysa in Jubbada Dhexe, gaar ahaan Bu'aale, lagu qabto doorashada Jubbaland. Dowladda federaalka weli maysan aqoonsan natiijadii doorasho kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna madaxweyne Farmaajo shaaciyay in doorashada ay tahay mid lagu shubtay. Axmed Madoobe ayaa hadda la sheegaya inuu kusoo baraarugo qorshaha dowladda, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe qudhiisu abaabul dagaal uu durbo ka bilaabay degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed ayaa bartamihii bishan kasoo gudubnay waxa uu la heshiiyey xubnaha mucaaradka ee maamulkiisa kasoo horjeeda, isagoo ku qanciyana in ay qeyb ay ka noqdaan maamulkiisa, siday la xogogaal ah ay noo sheegeen. Ugu dambeynna heshiiskaasoo ah mid ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Maxaadan ogeyn oo kasoo baxay shirkii u dhexeeyay wasiirada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye oo xalay ay ku yeesheen magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa xalay magaalada Muqdisho shir gaar ah ku yeeshay wasiiro iyo xildhibaano iyo senatare kasoo jeeda beelaha Hawiye, kuwaas oo ka guddoonsanaa habka loo marayo nidaamka maamulka gobolka Banaadir iyo toddobada xubnood oo la siiyey. Xubnaha xalay shirka ku sugnaa ayaa ka arrinsanaya maqaamka gobolka Banaadir, matalaada toddobada xubnood ee la sheegay in la siiyo gobolka Banaadir ee aqalka sare ay ku matalayaan. Xubnaha shirka ka qaybgalay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka gaadiidka, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo dhalinyarada, wasiirka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenka howlaha guud iyo kan maaliyadda gobolka, oo la sheegay dhammaantoodba in ay hal bil kasoo wada jeedaan kulankaasna xaadir ahaayeen. Guddigan wadajirka ee baarlamaanka ay u qaabilsan arrimaha dhamaystirka sharciga doorashooyinka dalka ayaa toddobaadkan shaaciyay in gobolka Banaadir ay sare loo qoondeeyey inay kuraastooda ay helaan 7 kursi, kuwaasoo la sheegay nidaamka awood qaybsiga 4.5 lagu qaybsan doono. Inta matalaada gobolka Banaadir waa matalaada gobolka Banaadir ay ku yeelan doonaan aqalka sare oo loo qiiminayo 4.5 ayay dood badan ay ka taaganta, taasoo muujinaysa in badi bilaha Soomaaliyeed ee system loogu qaybin doono haddiiba 4.5 lagu qaybsanayo. Laakiin arrintaas waxaa la sheegay inay kasoo horjeesteen wasiirada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood. Arrintan ayaa dhalisay dood iyo weliba iska horimaad iyo digniino ku aadan dadka reer Muqdisho, gaar ahaan beelaha Mudulood, kuwaasoo dood ka keenay inaysan wax wada qaybsiga ka geli doonin arrinta gobolka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa mudane kamid ah baarlamaanka, waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta hadda wada qorshaha maqaamka caasimadda inay uu sheegay inay ka abuurayeen qalalaaso, isagoo Daahir Amiin Jeesow uu sheegay in toddobada kursina ay noqon doonto mid beelaha Soomaaliyeed oo dhan ba ay si siman u wada qaadan doonaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in dadka dega gobolka Banaadir ay yihiin canshuur bixiyaal oo si siman ah, sidaa darteedna aan cidna loo qoondeyn karin kursiga. Muqdisho inta aan ka bixin, toogasho ayaa ka dhacday. Dabley hubeysan ayaa waxa ay saakay 8dii subaxnimo ama aroornimoba waxa ay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ay ku toogteen magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa ka dhacay isgoyska Gajaceel, iyadoo askariga la dilayna meydkiisa halkaas ay kasoo qaadeen askar kaloo dowladda ka tirsan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen kooxda dilka geystay ay wateen mooto bajaaj, kadibna ay ku baxsadeen ayagoo sii qaateen qoriga AK-47. Waxaana sheegeen dilka markay geysteen maleeshiyaadka ay baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya koobtaas oo goobtaasi gaar ayaa sameeyey baaritaano, lamana soo sheegin natiijo kasoo baxday.
Puntland waxay go-aan la yaab leh kasoo saartay duulimaadyada caalamiga ah ee hadda la doonaya in guud ahaanba dalka la bilaabo. Dowladda Puntland ayaa sheegtay inay rajeynayso in bartamaha bishan ayaan ku jirno ee Juun ay dib u furmi doonaan duulimaadyada caalamiga ah ee la joojiyey sababo ku aadan cabsida COVID-19 ee safmareynka ah oo loo joojiyey. Elias Cismaan Lugtoor oo ah wasiirka dekedaha, waa wasiirka duulista hawada iyo garoomaha, ayaa ka dhawaajiyay hadalka xilli wareysi uu bixinayay. Master Lugtoor waxa ayaa tilmaamay in duulimaadyada maxalliga ah ay dib u bilaabi doonaan 8-da bisha Juun ee sanadka 2020, taariikhdaas oo uu sheegay inay qaadan doono in guud ahaanba la qaadi doono xayiraada diyaaradeed ee maxalliga ah ee saaran Puntland. Sida laga soo xogtayna wasiirka, 3-da bishan Juun ayuu qorshe u ahaa in la qaado xayiraada dhanka duulimaadyada gudaha, balse dib ayay naga dhacday, ayuu yidhi. Intaa uu socdaysa wareysiga, wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in ay ku fikirayaan inay soo rogaan xeerar cusub oo dadka ah oo kala fogaanshaha ah diyaaradahaasi si looga fogaado cabsida cudurka. Ethiopia iyo weliba Daallo Airlines ayaa ka mid ah diyaaradaha ka howlgala garoomada diyaaradaha ee Puntland ayaa la sheegay inuu saameyn doono go-aanada soo bixi doona. Duulimaadyada caalamiga ah waxa uu Puntland u yahay fursad kaloo dheeraada, wuxuuna wasiirku sheegay inay soo rogdegaan arrimo badan oo waa go-aano arrintaasi ku saabsan. Duulimaadyada ayaa ka mid ah ilaha dhaqaale ee hesho Puntland si xukuumadda maamulkaas ay dhaqaalo badan kaga heshay, waxaana la sheegay labadii bilood ugu dambeysay xukuumaddu inay lumisay dhaqaalihii badnaa. Ugu dambeyn, muwaadiniin Kenyaan ah ayaa loo diiday, waa muwaadiniin Kenyaan ah kuna xanibnaa Soomaaliya ayaa loo diiday inay wadankooda ku laabtaan. Muwaadiniin Kenyaan ah ayaa ku xanibnaa gudaha Soomaaliya, waxaana loo diiday in wadankooda ay ku laabtaan, iyagoo gudbiyey maxkamadda sare dalkaasi ay ku tala magaalada Mombasa dacwad, waxaana la filayaa in la dhageysto dacwaddaasi. Muwaadiniintan waxay tabanayaan in dowladdu ay jebisay xeerka xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo degenaanshaha, iyagoo cuskanaya in dastuurka dalkaasi qodobka 39aad ee dastuurka oo dhigaya in muwaadinka waddan kale hadduu ku nool yahay in dalkiisa uu kusoo laaban karo. Sida lagu soo waramaya, kooxda u doodeysa xuquuqda aadanaha ee muwaadiniintan ayaa shaqo joojin ku sameeyey markii la sheegay muwaadiniintan in ay ku sugiin wadda magaalada Kismaayo, loola diiday ogolaasho ah in dalka dib ay ugu soo laabtaan. Walaaca ugu weyn ay qabaan xubnahan ayaa ah in baasaboorada lagala laabto, taasoo keeni karta in aysan dalkooda dib dambe aysan ugu soo laaban. Guud ahaana wararkii aad ka daawaneyseen janalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka calanka Soomaaliya waana kaytaasi, nabadgelyo.